Raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadii Kafadaha Miisaan ee toddobaadlaha ahaa. Toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa dowladda iyo qiimaha ay leedahay iyo madax banaanida iyo qiimaha ay leedahay ama xorriyaddu qiimaha ay leedahay. Sideedabana Ilaahay subxaana watacaala marka uu abuur badan abuuray oo aan bani aadamkaba ahayne makhluuqaad kale oo ay ka mid yihiin sida shinnida oo kale ama ay ka mid yihiin quraanshadaasi, nidaam buu u sameeyey oo nidaam lagu ay ku dhaqmaan. Marka waa kuwa ilaa nidaamkaasi boqortooyadii iyo wax shaqadii oo la kala qaybsadoo dad ay yihiin dad sida shinnidoo kale, qaar wax soo ururiya, qaar askaroo wax ilaaliya, qaar maaragtay ka shaqeeya meesha gudaheeda ay ku wada nool yihiin. Intaasoo dhammina ay gacmaha is haysato oo si ay noloshoodaasi ay u noqoto nolol dee ay ku dhaqmaan oo si wanaagsan ugu noolaadaan. Taasi waxa weeyaan waa fitri, waa fitrat Allah weeyaan, waa fitraddii ama khariisadii Ilaahay ku abuuray weeyaan. Bani aadamka wuxuu Ilaahay u raaciyey caqli, fitraddii caqli inay aynu ku abuurno oo aynu caqli ku samayno dowladnimadii. Marka dowladnimada horta marka ugu horeysa cid xor ah, waa xorriyadda wax ka qaalisani ma jiro. Oo dee bani aadamku caqliga iyo aqoonta markuu isu keeno, kulamaa ay caqligiisa iyo aqoontiisu sii badato, waa markuu bani aadamku xornimadiisa inuu iyo dowladnimadiisa inuu sii ilaashado uu ku talagalo. Marka kolkaas waa si aynu arkayna iminka dee inta boqortooyooyinkii laga yimi oo ay soo socotay soo kortay in aynu samaysano dowlado dadku xor u yihiin oo ay doortaan oo ay markay doonaanna ridayaan ko ay bedelayaan, dabeedna cid kale markaa halkay keenayaan. Iminka su-aal ba ay tahay inaynu isweydiina haddaynu reer Somaliland, dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dooranay meeday? Iminka muddo 3 bilooda 4 bilood meelahaasa dowladdii Somaliland ee aynu dooranay ma muuqato, ma hayno. Marka horta su-aasha ugu weyn meesha weydiinta leeyihi, waar dowladdii aynu dooranay Somaliland ahayd meeday? Hadday tahay fulintii iyo hadday tahay xeerdejintii iyo hadday tahay garsoorkii, waxa uun iska socdaa waxa weeyaan waa routine hore isaga socday oo dee bulshada ku nooshahay. Laakiin dhibaatooyin dhowr oo aanu ka hadli doono oo ay ahayd intaasba inay ka shaqeeyaan dowladdii ma hayno. Waxaa ugu kow ugu horeeya dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa tii habeen dhow maalin dhaweyto halkan shirar lagu qabanayay, dhaqaalaha iyo qorshaha dhaqaalaha. Horta waynu ognahay oo dhaqaalaha Somaliland si wanaagsan looma qorshaynin marnaba, dowladihii soo maray si wanaagsan umay qorshaynin. Waayo dhaqaaluhu dee wuxuu leeyahay didibbo adagoo lagu sameeyo oo wuxuu dadku soo saaro oo aan hayn xoolahan marka aynu dhaqanno, beeri cidi kama shaqaynin. Dhallinyaradeennan maaragtay xoogga ah waxa lagu wanaagsan inaad haystaa waa dadka. Dadkaa dhallinyarada ah ee 75% aynu hayno ee ah hantidaa weyn ee dadka leeyahay, cidi kagama shaqaysiiso, shaqana lama siiyo, shaqana looma diro, waxna looma abuuro. Marka dhaqaalaheena wuxuu noqday dhaqaale yaroo iska kooban oo un ku kooban intaa yare ay cashuurta ah ee kolba dekedaha iyo waxaa laga qaadayo. Laakiin in cunadeennii aynu samaysano iyo in aynu xoolaheennii si nidaamino iyo in aynu dhaqaale kala soo kordhino iyo inaynu warshadayn samayno, intaas oo dhamiba way ka maqantahay. Waxaynu cunayno xataa inaynu beeranno oo aynaan meel kale uga iman weeye. Kolba shirar meel lagu qabto oo dee lagaga hadlo, intaasaa laga hadlayo, waxay noo tarayaan ma jirto. Marka horta haddaanu Kafadaha Miisaannahay halkan maanta waxaanu leenahay arrinta dhaqaalaha, dadka aan xukuumadda ka tirsanayn ee dhaqaalaha yaqaan, ee baananka aqoontooda yaqaan, ee maamulka lacagta yaqaan, waxaanu ugu yeedhaynaa Kafadaha Miisaan in dadkaasi isu yimaadaan oo laga hadlo dhibaatooyinkan dhaqaalaha ee dalka ka taagan, sidii wax looga qaban lahaa, daraasaad looga qori lahaa, kayd u noqda dadka, kayd u noqda dowladda, kayd u noqda horumarinta dalka ayaan horta ugu yeedhaynaa. Waa kow.
Waayo haddaynaan sidaa yeelin oo aynu waxaa jirta dhaqankan un hay-adaha iyo ay inoo keenaan shirarka iyo kolba seminaarada iyo kuwa halkaa iyo waxa la yidhaaho shirweyne ama conference, wixii laga keenaa wax alla waxay taraan ma jirto. Labada waxaa la qaatay wax dadkaaga sidooda uga soo baxayo, intuu ka soo baxo aada wax ku qabsato. Markaa horta dadkaa waanu u baaqaynaa in ay isu yimaadaan kafadaha Miisaan, annagaana halkii la isugu imanayey iyo hadday nala soo xidhiidhaan u diyaarinayna. Taasi waa kow. Ta labaad ee doonayna inaanu ka hadalnaa waxa weeyaan waa sicir bararka iyo busaaraddan dalkii iyo dadkiiba ku habsatay. Sicir bararku dhowr siyood buu ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa marka ay iswaafiqi waayaan wixii dalku soo saarayey iyo wixii la soo saarayey, wixii la cunayey kolkay kala bataan, ama lacagayowga maaragtay ku jira suuqa marka ay kala bataan. Markuu doolarku batana shilinkaa qaali noqonaya, ya markuu doolarku yaraadana shilinkii Somaliland ayaa dhacaya. Shilinkii Somaliland baa imika dhacay. Marka shilinkii Somaliland imika dhacay waa in la isweydiiyaa sababta uu u dhacay. Waataanu maalintii hore ka hadalno, layidhi lacagtan imika ama ha noqoto tii lasoo daabacayo la joojiyo, ay ku mahadsan yihiin inay joojiyeen qoladii baanka markaanu nidhi waar ka daayay dadka. Ilaa imika se sicir bararkii dee waa jiraa. Madaxweynaha laftiisa maalintii dhaweyta markuu hadlayay sheegay in sicir barar dalkii jiro, dadkii inay busaarad beerka dhulka ku hayaan. War dadka in yarunbaa ayaa dadka wax soo galan maba lihiinba horta dabaqad dhexe oo dhaqaaluhu uu ku dhisan yahay oo lafdhabar u ah dhaqaalaha oo dhan ma lihin. Waa in xoogaa maaragtay ganacsato oo xoogaa haysata iyo dowlad cid ku xidhan iyo intii kale oo dan yara, sidaana dal dhaqaalihiisu ku dhismaayo, sicir bararna ku bixi maayo. Su-aalo saa ayaanu doonaynaa in la isweydiiyo maanta, cid walba u yaalla oo ay tahay in laga jawaabo. Halkan waxaa jirta baanka dhexe inuu soo saaro maalin walba ay ku soo dhacdaa fariimuhu iyagoo ka hadlaya sarifka. Sarifkaasoo laleeyahay waxaa ka heshiiyey baankii dhexe iyo dadkii wax sarifaya oo dhan, ganacsatada waaweyn iyo hadday tahay qolooyinka kan maaragtay xawaaladaha iyo baananka, de wixii in sidii wixii loo meel dhigo. Marka waxaa la yidhaha imika 8750 gacan hore ah iyo gacan dambe 8850 ah. Waxa weeye waa ka sarifka rasmigaa ee electronically 100kii dollar ee halkan ku socday ugu kala sarifanayo. Ayib, kaasay tahay inuu markaa dee noqdo mid dowladdii ku ilaalinayso. Dowladdii kaa ku ilaalin maysee suuqa markaad qof wax ka iibsanaysaa dukaan tagto oo aad tidhaaho, uu yidhaaho waa $2 buu ku odhanaya ama waa $5 moogtay galaaskani hadaa uu ku yidhaaho. Marka wuu kugu dhufanaya waa imise ile dollar ku qaadan maayo. Dabeedna wuxuu kugu dhufanayaa lacag aan tan ahayn oo sidii maalintii dhow madaxweynuhu lahaa ilaa 10,000 gaadhaysa. Bal hadda inta udhaxaysa eeg, waa waxa weeyaan haddaad 2,000 oo shilin markaad eegto waxa weeyaan waa 20 senti oo Maraykana, waa lacag aad iyo aad u badan iyo weliba ka badan weeye. Marka dee sidee bay ku dhacaysaa? Dowladdii miyaanay ilaalinaynin dadka ila iyadaa mas-uulka ah? Wata halkan kan la sarifanaya electronic ba lagu sarifaya, kan wax kaa iibinaya yaa ka ilaalinaya dadkii ee isagu sarifkan gaarkaa 930, 940 ilaa 1000 intuu doono odhanaya ku sarif. Markaasaa khidcad kalena weliba way jirtaa oo marka ciddii ka bixi karaysa ninka danyarta unbay qabsanaysaa ka doolar ugu jiraa. Waan anigu bixin maayo buu ka odhanaya, $100 baan kuu soo raacinaya, 110 adigu ii soo celi boqolka, oo halkaasuu isna ka wareegayaayo. Dabeedna markaa dhibta oo dhan wuxuun bay ku dhacaysaa un qofkii danyarta ahaa. Kolkaa waxaan taana u sheegaynaa, war sicirkan rasmigaa ee halkan lagu soo qorayo in lagu dhaqmo weeye. Waa markaanu leenahay meeday dowladdii Somaliland meeday ay dadkan ilaalin lahayd ee ay doorteen ee ka ilaalin lahayd? Ile waa in waxaa loo dooranaya waxa weeyaan in qawaaniinta la raaco. Waa qawaaniin. Marka qawaaniintii halkan laga dhaqmaayo ninka kan aanu ku dhaqmaynin, marka hadda waa in la iswaafajiyaa.
Oo dowladdii intay soo dhex gasho ay markaa fulintii weeyaane ay wixii fulisaa. Dowladnimaduna waa sulta, waa awood weeyaan, iyo waxaynu awoodda u siinay weeyaan intaynu dooranay weeyaan. Kaasina kaa weeye. Arrintaas sarifka waxaan ku gunaanadayaa, arrintaas sarifka mar hadduu madaxweyne ka garaabay oo uu busaaradda jirta ka garaabay oo in darkii beerka dhulka haya ka garaabay, waxaanu leenahay dee adigaa madaxweyne lagu doortay, adigaa ay tahay dadkan in aad dhaqaalahooda iyo dantooda iyo nabadooda intaba aad ilaaliso, adigaa tuurta ku qaato, adigaa if iyo aakhiraba lagu weydiinaya. Marka waa in dadkanaad diratay ee baanka iyo dadkan kale ee ganacsatada ah aad markaa arrintii, haddii ay arrintii gef ka imanayo, waa in gefkaa meesha laga saaraayo. Haddee labadan sarife halkan lagu sheegaya in sidooda loogu dhaqmo oo aanu ahayn sarif saddexaadoo lasoo dhex gelinayo oo ciddii doonaysaa kolba siday doonto u sarifo. Dee markaa waxa wey awoodi ma jirto iyo dowladnimo. Ninka dukaanka haysta isagii baa markaa meeshii ka dowladda waxa weeyaan, ama waxa iga iibsaa ama iskaga tag, saasaan ku sarifanayaa. Taasina dee mid ina dhaqaysa ma aha. Waxaa raacaya shidaalkii aanu maalintii dhaweyta ka hadalnay, waa arrintii shidaalka. Shidaalkii 3dii doolar ee la sheegayay haddaan laga noqon sidii tan kale looga noqday sicir bararka keenaysa lacagta la soo daabacayo, dhib bay weyn ayay bulshada u keenaysa. Sideedabana sharikadan Trafigura la yidhaah ee shidaalka keenta, dee Trafigura waxay noo sheegtay madaxtooyada iyo fulintu inay Trafigura iyagu meesha keeneen. Ha keeneene, baarlamaankii sida ku qoran distoorkeenna, marka sharikad lala heshiiyo, heshiiskii lala heshiiye baarlamaankii lama keenino, ma ansixin. Waana taanu leenahay meeday dowladnimadeeda, baarlamaankiina muu weydiinin fulintii oo ma odhan waa sharikadan Trafigura ee dee soo dejinaysa, weliba laleeyahay waxay dhisaysaa haamo, war sharikadan meeday wixii lagula heshiiyey? Waad ogeydeen berigii hore DP World iyo madaarka Berberiya doodii iyo dhibtii ka dhacday. Waynu iska aqbalay unoo sidii unbay ku socotaa. Markaa madaxweynaha innagaa weydiin, waxaan madaxweyne idinkaa keenay bahashi tane, nimankan baa mushtariga ah meesha keenay, ma waxbaa lala leeyahay oo dee xukuumaddu ma waxbay la leedahay oo ay la gashay? Hadday wax la gashayna dee waxay la gashay hay noo sheegto oo baarlamaanku ila innagaa xoolihii, dee baarlamaanka waa in wixii laga ansixiya. Shidaalka sidiisabana waa inaan $3 ee laleeyahay waa lagu daray ee la sheegay ee qoladu ganacsatadu sheegtay, marnaba waa inaan cashuurtaa iyadoo baarlamaankaa la mariyo mooyaane wax alla wax cashuura oo dambe dadkaasi guudka laga saarin. Waxaa la caadaystay cashuur, xataa dowladda hoose, maca dowladda hoose iyo dowladda dhexe waxay caadaysteen inay cashuura kordhiyaan oo intay kordhiyaan aan cidnaba la marina, dadkan guudka laga saaro, dadkina iska qaato. Waxay ku odhan waa loo baahan yahay. De haddii loo baahan yahay ila dadka anaa ku doortay, anaa ha taxpayer baan, anaa cashuurtii bixinaya. Dee cashuurta aan bixinaya waxaan u doortay in ay munaasib tahay inaan maxaase laygu qabanaya, maxaase laygu qabanaya. Waa in ay yeeshataa, ay yeelataa iyaduna nidaamkeedii iyo asbaabteedii iyo qawaaniinteedii oo ay noqotaa wax macquul ah oo dadku la wada qaato, la ogolyahay. Waa la ogolyahay cashuurtu dalkaynu ku wadnaa, waa bixinaynaa, laakiin imika waxaanu bixinaa cashuuro badan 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 baynu bixinaa haddaynu dadweynahno oo aan cid meellaba la marinba ee guudkuun laynaga saaray. Marka taana waxaanu leenahay qolada wakiilada iyo guurtideed, wakiiladan weliba la doortay, inay dadka ka ilaaliyaan weeyaan dhibaatada cashuurta ee guudka laga saaray ee lagu hayo. Ugu dambeyn waxaanu ka hadlaynaa khudbaddii Abiy Axmed uu jeediyey iyo juqraafiga siyaasiga ah ee Geeska Afrika. Horta sideedaba haddaynu Etoobiya eegno, Etoobiya dowladdan la yidhaha waa dowlad isticmaara. Isticmaarki, xilligii isticmaarkii bay samaysay 1884kii markii Afrika la qayb qaybsanayay ayay wax Etoobiya la yidhaha hore umay jirin. Abasinia jira, Alxabasha, Abasinia. Manay ahayn dowlad is haysatee, waxay ahaayeen boqortooyin sidii Najaashkii rasuulku calayhi salaatu wassalaam sheegay. Najaashkii bay ahaayeen oo qaalbo meel joogaan ilaa Eritrea, Tigrey iyo Amxaarada iyo intaas guudka ee afka maaratay ku wada hadla, Semitigaa ku hadla ayaa markaa dowladahaasi sameeyey.
Intan kale ka soo hooseysta Oroomada iyo dadkan kale ee xaggan kale soo xigo oo dhan ilaa Soomaalidu ku jirto ee Cafarta iyo waxa weeye dad la qabsaday weeyaan. Yaa qabsaday? Waxaa qabsaday ninkii Minilik la odhan jiro berigaa Ruushku kumaankum qoriyo siiyo, Faransiisku kumaankum qoriyo. Faransiisku markaa Jabuuti degay waa kii markiiba intuu Jabuuti deked ka dhigtay halkanoo au arkay inay tahay meel dee bunkiya ka baxaanoo waa kuwii u sameeyey halkaa laga sameeyey tareenka imika ilaa maantadaa jooga. Marka dalka caynkaa ku samaysmay ee maxaa najaashkii, ninkii najaashka ahaa ee Yohanes Tigreyga ahaa, Mahdigii baa dilay. Nugusti isagaa odhan jiray Nugusti Nagasti, waa boqorkii boqorada. Dabeedna Minilik oo markaa amiir kale ahaabaa kii qaatay, isagaana markii la siiyey qoryihii faraha badnaa askar intuu samaystay dadkii kale aan hubka haysan ku qabsaday. Dabeed magacii Abasinia la odhan jiray ka bedelo, sida boqortooyada Sacuudiga imika la yidhaho Sacuudi Arabia loo yidhaaho aan jirin ayuu u bixiyey Etoobiya. Markaasuu imberator sheegtay. Imberator macnaheedu waxa weeyaan dee waa empire, meeshii waa dad laysu keenay qof kale jaad u xukumaya. Markaa dad xoog lagu xukumayay dadkani ahaayeen yihiinna ilaa imikadan, iyadoo caynkaasoo ay tahay dadka sidaa laysugu keenay ee xoogga lagu qabsaday. Maanta waxaa ka dhex taagan waynu arkayna. Markii imberatorkii Xayle Salaase la riday, Mingistu riday, Mingistu waa Zenawi baa ka dambeeyey. Zenawi baaba loogu qaato dowladdan federaalka uu sameeyey, dadkii uu yidhi qolo waliba iskeedii haysu maamusho ayaaba loogu qaato, dee arrinkoodu ku hagaagi lahaa. Waa ka ninkani yimi, isagoo ninkani dee nin fudud oo afkaar maarata aan soconaynin wata in Etoobiya mar dambe Etoobiya laga dhigo wata, waa kan yimi. Waa taa dabeedna madaxa la isla galay, isagoo jaa'isadii Nobelka la siiyey sanad dabadeed. Waa taa dagaalku ilaa maantada waa kaa dagaalka soconayo ee Amxaaradii imika ay dagaalamayso, ee Oromadii dagaalamayso. Tigreygii unbaa markii dambe heshiiskii lala galay, ee Eritreyadii markii hore isaga la heshiiska ahayd ay imika dhinac uga booday. Marka Abiy Axmed juqraafiga siyaasiga ah markaad aragto, wuxuu yihi nintiisaba daryeelaa tu kale ku dara, isagiibaa tiisii la taagan. Markaa waa maxay waxaan u doonayuu leeyahay? Mar walba dekad baan doonayaa, ama waxaan ku doonayaa inaanu maaragtay karaysano, heshiis ku gallo, ama haddaanu ku weyno 120 milyan ama 150 milyan oo dad ma dekad laadayna, xoog baanu ku doonayna. Markuu sidaa leeyahay, dee isagoo tiisiiba halkan dagaala kaga soconaya hurayaan, sidee buu xagga kan uga hadlaa? Waxa weeyaan markaa inuu ku jeediyo oo iskaga jeediyo dadka kan wax kale oo markaa maarata meel kale ka socdo, isleeyahay meel baa goljileec leh. Hadday Somaliland tahay oo Zaylac baa lasoo hadal qaadee tahayna, waxaa loo sheegayaa Zaylac dee waa la is yaqaanaa Soomaali iyo Ethoobiyan. Zaylac taariikhaha hore la sheegaya xidhiirka lagu lahaa waa kuwa Abasinia ku xidhnaa. Intan ka dambeysay Abasinia, Zaylac dalkaas Somaliland bay ka tahay, Jabuutina waa Jabuuti, dad baa deegaankuna waa deegaan Somaliland oo dad badan wada degan yahay. Markaa ninka kani in uu yidhaaho halayga kireeyo meel oo maaragtay Ethiopian Airline hala qaato, ama ka 30% ama 40% ama kan hala qaato, annagana aanu dekad yeelano, dee cid sidaa u fikirta oo aan ninka kan ahayn lama arag. Waayo dekadda markaad leedahay DP World waa shariikad, Somaliland baa dekadda le, dal kale xukumaysa. Isagu se siduu u fikiraya waxa weeyaan waa dekad Etoobiya ay maamulayso, halayga kireeyo yeelato. Dalna dee sidiisaba dal uu leeyahay meel yar intuu cid ku wareejiyo, dee ma yidhaaho waan kaa kireeyo, adigaan kuu siiyey maaragtay madax banaani iyo siyaadada, adigu sidaa doonayso u maamul. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inuu ninkaasi nin yahay sidiisaba ambada, oo arrintaasi ay tahay arrin uu doonayo inuu ku daboolo arrimaha kale ee mashaakilkaa haysata, arrinkuna arrin soconaya aanu ahayn. Waayo sideedaba dee dalka hadduu 150 mooyaane, ilahay idinkii 200,000 milyan oo qof haddaad tahay, dee dekedaa kugu xeeran inaad la macaamisho. Zimbabwe waa dal Afrika oo aada loo yaqaano oo aan deked lahayn, kuma hamido dal baanu samaysanaynaa, cid baanu u tegaynaayo, ama iyada iyo Zambia iyo Tanzania iyo Mozambique baa wax looga soo dejiyay, ama South Africa. Marka isaguna inuu ku qanca yahay dekedaa Ruush, imika Chinesku ba wuxuu cusbooneysiiyey tareenkii Oo bilyan balaayiin doolar buu tareenkii ku cusboonaysiiyey. Isagoo balaayiin doolar tareenkii ku cusboonaysiiyey, inuu haddana maanta yidhaaho navy baan samaysanaya, iyuu u samaysanaya ciidankan militariga ah ee badda, ciidanka badda ee militariga ah iyay u samaysanaysaa Etoobiya, ile badba ma laha. Baladeega de su-aalaha meesha ku jira. Iyadoo markaa ciidankiiba ka horeysiisay, haddana iminkaan ka doonaya oo markaasaan haddaan ku waayo nabad xoog baan ku qaadanaya. Waxa weeyaan mantaqadan Geeska Afrika ee markeeda horeba iska kacsan, sidaa imika barigaa dhexee dagaaladu ka socdo. War waad aragtaa Xamaas oo maaragtay dee ah fasiil muqaawamadda Falastiiniyiinta, dowladdii waa ciidankii afraad ee adduunka ugu xoog weynaa. Adiga arkaya waxay u geystay iyo sida ay maaragtay ay u jebin karaan, leanno waxay ku dagaalamayaan waa dalkoodii, xaqoodii. Markaa dal dad leeyahay oo hadday Saylac waxa meelay, taasaanu tusaale idinka dhigaynaa Falastiiniyiinta iyo dee Abiy Axmed, Amxaara, cidda saa u fikiraysoo kale. War haddaad saa u fikirtaan, halkan Somaliland waxaa idinkaga soo horeeya waxa weeyaan waa dadkiisii iyo dalkiisii, oo caqiidada ay dalkooda mar walba isticmaarkii Ingiriiskii xataa kaga kaxeeyeen imika ku ilaashanayaan, Soomaaliya kaga yimaadeen ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku samaysteen oo ay maanta ku dhisan yihiin, kaasay ayaa kaa soo horeeya. Nin alla ninkii hungureeyo kale la iska karaynayaana ma jirto. Walaa Sacaadadiin xataa jasiiradda meel la karaynayo Somaliland oo cid laga karaynaya ma jirto. Haddii hore loo marinayo, dekeda loo marinayana, cid sida DP World maad gashanayso, iyadoo Somaliland ay tahay dekedeedii oo iyadoo Somaliland xukumaysa oo Somaliland siyaadadeedii leedahay weeye markaa in la maalgashado. Sidaa hadday doonayaan inay kaga qayb qaataan waa macquul, laakiin si kale oo wax ku suuragelaya ma.
Professor, halkaa markaynu marayno, haddii ay deka doonayaan oon damac kale hayn Etoobiya, share baa laga siiyey 19%. Markii dagaalo gudahooda iyo dhibaatooyinka ku furmeen bay yidhahdeen waan ka maalanay. Marka miyaan ahayn haddii ay wax maal gashanayaan inay 19%kii sheerkee laga siiyey maalgashiga ay dekeda Berbera ka
Dee waaba su-aashu waaba sidaas mogtay. Waxa weeyaan haddaad maalgashi doonaysaan oo aad meelaad maalgashato doonaysaan, dekeda Berbera laydiin soo qadimay inaad maalgashataan. Macnaheedu waxa weeyaan dekedii waxbaad ku leediin, DP Worldna waxbay ku leeday, Somalilandna iyadaa dhulkii laho, waa dhulkeedii weeyaan. Idinku markaa maalgashigaad gashateen, khidamaadkii laydinku qabanayay, haddaad doonayseen inaad xaggan usoo duwadaan inta Jabuuti in ka badan ama barhkeed usoo dudaan, dee waxaa ahayd inaydun lacagtii bixisaan oo dabeedna meelo badan oo wax alla wixii bidaacadaha idinku aa leediin idiin soo marayaan inay sidaa aad yeeshaan bay ahayd. Laakiin taasaa baad yeeli weydeen oo 19kii baad yeeli weydeen. Xaggee baa ka keenaysaan iminka lacagta aad leediin deked cusub baanu ku dhisanayna? Dekeda ciidankii ayaa laydinka caawinayaa dhisidiisii ciidankiinii. Waxaa laydinka caawinayaa dhaqaalihii kala Imaaraadka iyo idinka caawinayaan dhisidiisii. Waxaa laydinka caawinayaa tareenkii dhisidiisii. Waxaa laydinka caawinayaa waddooyinkii dhisidiisii. Waxaa laydinka caawinaya telecomka dhisidiisii aad sheegaysaan. Halkan uun imika aad tidhahdeen lacag baanu ku dhisanay biyo xidheenka isaga laftiisii ayaa ilaa imikadaa dee taaganaan shaqaynayn. Marka mid ay haba yaraate ee suuro gelayso Etoobiya sideedaba, hadday Somaliland tahay iyo hadday tahay Eritrea de mabe Casab bay isticmaalayeenoo iyagaana dee isku dhaqan iyo afa oo u dhaweyd hadday tahay, iyo hadday tahay xataa Sudan inay maaragtay eegto, iyo xataa Soomaaliyada hadday dhinaceeda eegto, mid alla maanta mid wuxuuga suuro gelaya haba yaraatee ma jirto. De waa sideedaba sida eeg, dalal waa ka sheegay, dalal badan tiro dad buu soo sheegay, uu yidhi ma jira dad 120 milyan ama 150 milyan kala 40, 30, 50 intay doonaan dadku ha noqdeen, laakiin mar hadday halkaa ku nool yihiin cid waliba waxay la macaamishaa dekedaha hareeraheeda. Sidaa imika Zimbabwe iyo Zambia. Zambia waa Tanzam railwaygii, waa tii la sameeyey, Chineskaa sameeye dhisay. Zimbabwe dariiqyaa looga soo sameeyaa Mozambique oo ay ilaa halkaa kolba waxay doonaan ama xagga ama dhinacan South Africa.
Kolba dhinacii u dhow ama dhinaca Angola, dad dowladaha dekadiila bay la macaamilaan, sidaasaa loola macaamilaa. Weli lama arag Abiy Axmed mooyaane qof dowlad ka madaxa oo yidhaahaa ma dekad la-aan karayno haddaanu nahay intaas oo milyan, dekad baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa inaanu cid ka kiraysano. Dee dadku hadday kaa kirayn waayaan, hadday naga kirayn waayaan, xoog baanu ku qabsanaynaa. Hadalkaas ninkaa mooyaane cid maanta laga hayaa ma jiro. Hadalkaasina juqraafiga siyaasiga ee caalamiga ee maanta taagan mid ku shaqaynaya maaha. Sidiisabana waa nin sidaanu hore u nidhi ku daboolayo uun mashaakilkan iminka isaga gudihiisa ka haysta dalkiisa ayuunbu ku daboolaya. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi xabsi baanu ku jirnaa. Dee eeg, xabsi horta Ilaahay buu maaragtay ka abaalka darayaa, xabsi kuma jiro. Dal nicmo leh oo beero leh oo dad badani ku nool yihiin buu ayuu leeyahay. Keliya waxaa ka maqanay waxa weeyaan waa baddii. Baddiina waa taasoo 95% Jibuuti ayay wixii usoo maraan. Marka xabsigan uu leeyahay xabsi baan ku noolahay oo xabsiga inaan ka baxaan doonaya, dee waa caqligiisa, maskaxdan iminka ayaa xabsi ku ah. Hadduu maskaxdii uu iminka xabsi iskaga dhigay, meeshiina xabsi iskaga dhigay, waxaan u sheegaynaa xabsigaasun inaad markaa iska iimaansato, waayo meel kale oo adigu aad leedahay oo fakaag ka hood leedahay, dekad baan halkaa ka furanaya oo dariiq baan ka jeexanaya oo weliba waxaan hungureynayaa Zeylac, oo Zeylac iyo Herar baan isku xidhaya, waa laa maxaal, ma dhacaysa maaha ba yaraate. Marka barnaamijkii maanta intaasaynu kusoo koobaynaa, waa ilaa 7.